Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa goordhow gaaray gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cabdulaahi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Saraakiishan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedada ay u gaareen mas-uuliyiintan waxaa lagu sheegay inay tahay sidii loo nidaamin lahaa ciidamada militariga Soomaaliya, islamarkaana loo kala badbaadi lahaa shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay dhowaan soo saartay digniin kala duwan oo ku saabsan in aan la dhibaateyn karin dadka shicibka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, askarigii dhib geystana tallaabo laga qaadan doono. Waxaa la sheegay in askarta qaarkood ay howlgallo ay ka sameeyeen ay kusoo qabteen dad aad u fara badan, waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in qofkii dembiile ah dembigiisa lagu qaadi doono, qofka aan dembi geysanna sidoo kale la fasixi doono. Dowladda Soomaaliya waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u dirtay magaalada Baydhabo, lamana ogo tallaabada uu qaadi doono gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya guud ahaan magaalada Baydhabo si weyn ammaanka u adkeeyay, waxaana saraakiishan iminka ay kulamo la leeyihiin saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugnaa degmada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoona ka wada hadli doona xaaladda magaaladaasi iyo culeysyada xilligan ka jiro. Waxyaabaha kasoo kordho maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha kale ee maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkan oo HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.